Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xogta Cusub Media ood kala socotaan wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey ee Geeska Afrika, Bariga Dhexe iyo guud ahaanba caalamka. Ku soo dhowaada warkii. Qodobada aad warka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo kulan kula qaatay haweenweynaha ducaadda ah qasriga madaxtooyada, dowladda Jabuuti oo heshiis ka dalbatay dalka Eritreya, isbahaysigii siyaasadeed ee xisbiga Waddani iyo ururka Kaah oo burburay, xafiiska cadaaladda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo sheegay in warqad qabasho ah loo jaray lix shaqsi oo ku eedaysan dil foolxun oo dhowaan ka dhacay Wardheer, dowladda Israa'iil oo isku dayeysa sidii ay jawaab adag uga bixin lahayd weerarkii gantaalaha ee Iiraan, Maraykanka oo duuqeeyey bartilmaameedyo ku yaala Yeman. Qodobadaas ayaa daawadayaal ku maqli doontaan warka ee ku soo dhowaada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan ballaadhan la qaatay haweenweynaha ducaadda ah amba culimada ah ee ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyna waxaa hadalka furay wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta Somaliland Mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi oo ka warbixiyey ujeeddada kulankani xambaarsan yahay. Waxaa kale oo halkaa ka hadlay qaar ka mid ah haweenka ducaadda ah oo kale ahaa Sheekhad Saynab Maxamuud Axmed oo iyadu Qur-aanka Kariimka ah ku furtay kulanka, Sheekhad Sucaad Cabdilaahi Xaaji Cilmi oo ku hadlaysay afka dalladda Biri, Sheekhad Maryan Xaaji Yuusuf oo ku hadlaysay afka haweenka culimmada ah ee gobolka Awdal, Sheekhad Istaahil Xuseen Cabdisaaq oo ku hadlaysay afka dalad Caynu Basiixa, Sheekhad Ifraax Aadan Ibraahim oo ku hadlaysay afka dalladda Xaawa, Sheekhad Rooda Cabdiqaadir Cali oo ku hadlaysay afka haweenka culimmada ah ee gobolka Gabiley, Sheekhad Kawsar Maxamed Khayre oo ku hadlaysay afka haweenka culimmada ah ee gobolka Togdheer, Sheekhad Nawaal Xaaji Muuse iyo Dhaktar Samsam Awgeesh oo dhammaantood iska daba maray kaalinta ay bulshada u hayaan ee dhinaca diiniga ah, iyagoo xukuumaddana ugu mahadnaqay kulanka iyo garab istaagga ay mar walba la barbar taagan yihiin wixii ay uga baahdaan wasaaradda iyo xukuumaddaba. Sidoo kale waxaa kulanka ka hadlay wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Mudane Cali Cumar Maxamed, Injineer Cali Xorxoor, Xildhibaan Axmed Dayib oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland iyo Dhaktar Cabdirashiid. Waxaana kulanka soo xidhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo haweenka culimada ah ku soo dhoweeyey qasriga madaxtooyada, una ballan qaaday in ay u furan tahay madaxtooyadu wakhti kasta oo ay u baahdaan ka ducaad ahaan. Madaxweynaha oo halkaasi ka hadlay waxaana hadalladiisii ka mid ahaa:
Cilmi badana masale looma sheego. Marka mawduucan maanta laga hadlay, wixii aad tala soo jeediseen oo diini ahaa waan qaatay, jasaakum Allahu khayr, idinka iyo qolooyinka kalaba. Hal baan raacinaya laba qodob oo ka duwan. Mid wuxuu ahaa hablo badan baa yidhi waan ku riyooday, inan baa tiri waan ku riyooday. Mid waxay tiri maalintii aan jaamacadda iskuul ka baxay waan madaxtooye la geynaya layma ke. Dhowr hablood baa si caadifada uga hadlay madaxtooyada. Madaxtooyadu dee horta guryuun bay ka mid tahay. Waxaan leeyahay intii doonaysa xafiisyadii oo dhan baa laydin soo marin, wasiirkaa idin kaxayn, madaxweynahan la sheegay, dadka madaxweyne madaxaygu waa iska caadi. Marka nala soo eega, meeshuna waa meesha. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Qodobka kale wuxuu yidhi wasiirku hablaha tartanka Qur-aanka insha Allahu Ramadaanta maalin hore waxaan malaha Ramadaanta wanaagsan go'aan ma ahayn. Haddaad tidhaahdo wiiga noo qabana diyaar baana, waa laidin keenayaa, go'aankaa idinkaa leh markay aad doontaan. Laakiin anuba markay ilaahayd bal Ramadaanta in lagu reebo, taasina way gaantaa. Markaad doontaanna waa iiman kartaa. Qolo walo ururkiiba way ii timaadaa oo title seeta, ururkii kaasaanu nahay, hay-addaasaanu nahay, ahlan wasahlan. Waayo xuquuqda dal ku leeyihin inaad isoo gaarsiisaan xeer walba waa ku leedihiin. Taasina waa idin furta, wasaaradda idin qaabilsan. Maantaynu sarreyn bilka bacda tidhaahdo waan u baahannahay, diyaar dadku maa ka mid tihiin. Aad iyo aad waa mahadsantihiin shirka.
Dhanka kalena isbahaysigii siyaasadeed ee xisbiga Waddani iyo ururka Kaah ayaa si rasmi ah u burburay kadib markii musharaxa xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro uu maanta ku dhawaaqay in taageerayaasha xisbigiisu ay codkooda siiyaan Waddani labada doorasho ee madaxtinimada iyo midda xisbigaba. Ciro oo horay dhowr goobood uga sheegay inuu u sharaxan yahay isbahaysiga Waddani iyo Kaah ayaa hadalkan ka soo yeedhay uu si cad u muujinayaa in heshiiskii isbahaysigaasi uu meesha ka baxay. Gudoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Xaaji Cali ayaa hore uga soo horjeestay heshiiskaas, isagoo aad u dhaliilay isbahaysiga uu Ciro la galay ururka Kaah oo uu hogaaminayo Maxamed Xaashi. Burburka heshiiska ayaa muujinaya khilaaf hoose oo ka dhex aloosnaa hoggaanka Waddani, iyadoo Ciro iyo Xirsi ay aragtiyo kala duwan ka qabeen sida loola macaamilayo ururka Kaah.
Khubaro siyaasadeed ayaa durbadiiba dhaliilay heshiiskaas oo markii hore loo arkayey mid aan waaqici ahayn, maadaama labada nin ee hogaaminaya xisbiga Waddani iyo Kaah ay kasoo wada jeedaan hal deegaan, taas oo ay ku tilmaameen inay keeni karto isku dhac siyaasadeed. Heshiiska isbahayse ayaa lagu dhaleeceeyey inuu ku salaysnaa dano gaaban oo aan sii jiri karin, iyada oo dadka siyaasadda u dhuundaloola ay hore uga digeen in labada xisbi aysan isku mowqif ka noqon karin doorashada, maadaama ay labaduba tartamayaan kala madax bannaan yihiin. Hadalka Ciro wuxuu caddeyn u yahay burburka heshiiskaas, waxaana tani ay bedeli kartaa istaraatiijiyadda doorashada Somaliland ee soo socota, iyada oo taageerayaasha Wadani la faray inay diiradda saaraan taageeridda musharaxa xisbiga oo keliya. Dhanka kalena, dowladda Jabuuti ayaa mar kale isku dayeysa inay dib u soo celiso xidhiidhkii diblomaasiyadeed ee kala dhexeeyey Eritrea, iyadoo oo codsatay heshiis nabadeed oo lagu xaliyo khilaafka muddada dheer soo jiitamayey ee ku saabsan xuduudda iyo maxaabiista dagaalka. Warbixintan ka timid New York waxay tilmaamaysaa in Jabuuti diyaar u tahay inay si nabad ah ku dhammayso khilaafkan, inkastoo weli aan laga helin wax jawaab rasmi ah oo ka timid Eritrea. Xidhiidhka labada dal ayaa xumaaday sanadkii 2008-dii, markaas oo dagaal ka dhacay soodinta labada waddan, dagaalkaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac badan, iyadoo ay jirto sheegasho Jabuuti ka qabto in Eritrea ay weli haysato askar maxaabiis ah oo ay ku qabteen dagaalkaas. Eritrea ayaa dhinaceeda marar badan beenisay eedeyntaasi, iyadoo ku tilmaamtay dibindaabyo reer galbeedku wadaan si ay cadaadis u saaraan. Dadaalo hore oo ay sameeyeen dalal ay ka mid yihiin Itoobiya iyo Sacuudiga, gaar ahaan kulankii magaalada Jidda ee 2018-kii, ayaa ahaa iskudayo lagu doonayey in lagu xaliyo khilaafka labada dal, balse heshiis rasmi ah lama gaadhin. Xilligaas wasiirka arrimaha dibadda Eritrea Cusmaan Saalax ayaa booqasho ku tegay Jabuuti, taas oo ahayd tallaabo taariikhi ah oo la filayay inay keento horumar, laakiin wax muuqda oo heshiis ah lama arag. Jabuuti ayaa marar badan ku celcelisay inay diyaar u tahay heshiis kasta oo nabadeed si looga baxo khilaafka, sida ay ku sheegtay shirka Qaramada Midoobay ee Julaay 2018-kii, markaas oo safiirka Jabuuti uu sheegay xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay in ay diyaar u yihiin in la aqbalo xal nabadeed oo ay Qaramada Midoobay soo jeediso. Weli waxaa la sugayaa in Eritrea ay jawaab ka soo bixiso codsiga Jabuuti, iyadoo hogaamiyaha Eritrea Isaias Afwerki uu waayadan dambe muujinayo furfurnaan dheeraad ah oo uu dib ula macaamilayo dalalka dunida, taas oo la filayo inay dhiirigeliso inay jawaab ka bixiso codsiga Jabuuti. Dhanka kalena, wasiir ku-xigeenka xafiiska cadaaladda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ahna kusimaha xafiiska, Mudane Daahir Xaashi, oo war-saxaafadeed ku qabtay xafiiskiisa ayaa sheegay in maxkamadda sare ee gobolka Faafan warqad soo qabasho ah u jartay lix qof oo qurbajoog ah oo ku eedeysan inay ka dambeeyeen isku dhacyadii ka dhacay gobolka Doolo, sida dilkii magaalada Wardheer loogu geystay lix dhalinyaro ah iyo faldambiyeedyo kale. Mas-uulka ayaa tilmaamay in baadhis qoto dheer oo ay wadajir u sameeyeen hay-adaha cadaaladda iyo kuwa nabadgelyadu ay ku ogaadeen in lixda qof oo qurbajoog ah ay door lixaad leh ka qaateen hurinta colaadda kusoo noqnoqota gobolka Doolo, islamarkaana si weyn uga qayb qaateen dhacdadii ugu dambeysay ee dilka foosha xumaa lagu geystay dhalinyaro xirow ah oo ku jiray masaajid ku yaala magaalada Wardheer ee xarunta gobolka Doolo. Kusimaha ahna wasiir ku-xigeenka xafiiska cadaaladda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sidoo kale tilmaamay in lixda qof ee qurbajoogta ah hadda loo jaray warqad soo qabasho ah, maadaama oo ay hayaan caddaymo ku filan oo tilmaamaya sida ay uga qayb qaadanayeen hurinta colaadda beelaha walaalaha ah ee magaaladaasi dega. Wasiir ku-xigeenka ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay in ay heleen xog dhammaystiran oo la xidhiidha kooxdii gacanku-dhiilayaasha ee falka argagaxa la geystay, islamarkaana ay hay-adaha nabadgelyadu ku raad joogaan, dhowaanna ay rajaynayaan in lasoo wada qaban doono. Ugu dambeyntii, mas-uulka ayaa bulshada qurbajoogga iyo kuwa deegaankaba ugu baaqay inay dhinac qudha uga soo wada jeestaan cid walba oo ka shaqaynaysa isku dhaca bulshada walaalaha ah iyo hurinta colaadaha. Dhanka kalena, mas-uul Israa'iili ah ayaa Sabtidii u sheegay wakaaladda wararka ee AFP inay ciidamada militariga Israa'iil ay diyaarinayaan jawaab weerarkii gantaalaha ee Iiraan ay bartilmaameysatay Israa'iil toddobaadkan. Wargeyska bidix u janjeera ee Haaretz oo soo xiganaya saraakiisha militariga ayaa sheegay in jawaabta militariga ay noqon doonto mid muhiim ah. Waxaa la filayaa in ciidanka difaaca Israa'iil ay qaadaan weerar culus oo ka dhan ah Iiraan kadib weerarkii gantaalaha ee Tehraan ay ku qaaday Israa'iil toddobaadkan, ayuu wargeysku soo wariyey. Sidoo kale, warbixinta ayaa xustay in militariga Israa'iil uuna suuragal ka saaraynin in Iiraan mar kale gantaalo ku soo tuurto dhulka Israa'iil kadib weerarkii Israa'iil. Bishii Oktoobar 1-deedii, Iiraan waxaa Israa'iil ku qaraacday ku dhowaad 200 oo gantaal, taasoo ahayd weerarkii labaad ee tooska ah ee Iiraan ku qaado Israa'iil muddo ka yar 6 bilood gudahood. Inta badan gantaalada waxaa qabtay nidaamka difaaca hawada ee Israa'iil, halka qaar ka mid ah ay haleeleen saldhigyo militari, laakiin mayna geysan wax khasaara ama dhaawac culus ah.
Iiraan waxay sheegtay inay gantaalada u rideen sidii aargoosi dilkii hogaamiyihii Xisbullah Xasan Nasrullah oo lagu dilay duqayn cirka ah oo Israa'iil ka fulisay caasimadda Lubnaan ee Beyruud 27-kii Sebtembar. Ugu dambayntiina, militariga Maraykanka ayaa sheegay inay duqaymo cirka ah qaraaceen bartilmaameedyo ay Xuutiyiinta Yemen ku leeyihiin magaalooyinka Sanca iyo Xudeyda ee dalka Yemen. Saraakiil u hadashay militariga Maraykanka ayaa sheegay inay madaafiic ku qaraaceen ilaa shan xarumood oo waaweyn oo iskugu jira qaybaha ay yaalaan kaydka hubka, saldhigyo militari iyo saanado ciidan oo ay leeyihiin kooxda Xuutiga ee taageerada ka hela Iiraan. Warbaahinta Xuutiga ayaa ku warantay in toddoba gantaal ay ku dhaceen garoonka diyaaradaha magaalada Xudeyda oo ah magaalo istaraatiiji ah oo leh dekad weyn. Waxay sidoo kale sheegeen in afar gantaal lagu dhuftay eriyada Siyaana ee magaalada caasimadda ah ee Sanca. Meelaha kale ee ay ciidamada Maraykanku qaraaceen waxaa ka mid ah gobolka Damar iyo gobolka kale ee Beyda ee dhanka Koonfur bari kaga beegan magaalada Sanca. Weeraradaas cirka ahaa ayaa yimid maalmo kadib markii ay Xuutiyiintu ku hanjabeen inay sii wadi doonaan howlgallada militari ee ka dhanka ah Israa'iil, waxyar kadib marka ay soo rideen diyaarad kuwa aan duuliyaha lahayn oo leeyahay Maraykanku oo kormaraysay hawada Yeman. Kooxda ayaa sidoo kale toddobaadkii hore sheegatay mas-uuliyadda weerar lagu qaaday markab dagaal oo uu leeyahay Maraykanku oo marayay Badda Cas. Daawadayaal, wixii wareed ka haynay Geeska Afrika, Bariga Dhexe iyo guud ahaanba caalamku intaasi ayuu ku egyahay. Fadlan haddii aad ku cusub tahay warbaahinta Xogta Cusub Media, subscribe saar saanay kuu dhaafin wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Tanya intaan ku kulmayno warka xiga, waxaad kaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.